Waan wadaa.
Weli su-aashii baan kaa sugayay.
Ha iga degdegin de, wixiiba haddii waad iga dhabqinaysaa, ma ogtahay? Marka su-aashaydu waxa weeye, miyaad awoodi kari weyden intaad si toosa uga keentaan Libiya bulshada inaad, maxaa la dhahday, dhalinyartaasi aad garoonka Cigaal International ka soo dejisaan?
Cabdishakuurow, waa su-aal saxa, waana arrin runtii dadku inuu fahmo loo baahan yahay. Waxaan filayaa 4taa sannadood waa markii koowaad ee dhalinyarada reer Somaliland Xamar lasoo mariyey. Hal maroo horaa jiray, halka mare horena waxay tii lagaga caagay in qof dambe Xamar lasoo mariyo. Qof kastoo la soo celiyo Xamar baa la geyn jiray ama lasoo marin jiray, laakiin 4taa sannadood waxaanu heedaa isla go'aansanay, dhib kadib, muran kadib, duruufo adag kadib, inaan qof reer Somaliland Xamar la geynin. Haddii Xamar la geynayo, Libiya loo daayo. Waa isku mid de, waa isku duruuf, soo maaha? Waxaa jiray mar dhalinyaro dhowr iyo 50 la soo qaaday oo aanu hay-ad heshiis ku gaadhnay in halka toos looga soo dejiyo. Waa 2018-kii, xafiiska waan ku cusubay. Dabadeedna heshiis baanu ku gaadhnay halka laga soo dejiyo. Annagoo sugayna ayaa qof xafiiska haystay hay-adda baa igu yimi xafiiskayga. Sow dhalinyaradu saacaddaa ila hadlayso Xamar bay fadhidaa diyaaradda. Haddii dadkii diyaarad baa la waayay, dee dadka soo wada qaatay aynu Xamar intaynu dejino, iyagoo diyaarad kale lagu soo wareejiyo. Marka waan ognay inay Xamar fadhido, Xamar fadhida midaan hayn. Ha, go-aan waxaanu ku gaadhnay in aan la soo saarin diyaaradda. Diyaarad permission ka haysata Soomaaliya ayaa la soo saaray. Hawadeenna markay soo gashay baanu agaasimaha guud baa joogay markaa, Cumar Sayid iyo Maxamed iyo airportkay joogeen. Agaasimiina guud wasaaradii waxay joogeen, Maxamed Yusuf waxay joogeen airportka. Waar ma diyaarad baa jirta hawada kusoo jirto aada ogolaateen? Maya bay yidhahdeen. Ilaah naxariistay Saqiiro ninkii la odhan jiray baa noolaa. Immigrationkaan la hadalnay, waxaan war diyaarad noocaas aynu kusoo socotaa. Rodol airportka joogay baan loo hadalnay, diyaaraddii baa lala hadlay. Waxay idhahdeen noqo, maxaad ka soo qaadatay? Hadda 56 qof reer Somaliland saaran, noqo, ku noqo halkaad ka timi. Waxaa jira waxaan sidaa shidaalka igu yar. Soo fadhiisaa la yidhi. Haddii shidaal kugu jiro oo shidaal ku filan ku jiro, rag diyaarada yaqaana meesha joogay, xabsi baad gelaysaa. Intaa markay kala jeesatay, hawada kala jeesatay, waxay fadhiisatay Garowe. Diyaarad Somaliland ka diiwaan gashan oo halkan looga dira. Waxay noqotay dhowr iyo 50,000 oo dollar hay-adda inay khasaarto. Horta dee calaya an asca walaysa calaya najaax. Aniga waxaa layga rabaa oo innaga laynaga rabaa waa dadaal iyo tacab. Natiijadu Ilahay bay ku xidhan tahay, natiijadu Ilahay bay ku xidhan tahay. Intaa wixii ka dambeeyey waad ogeedena, markay Tripoli toos uga soo kacdo, Tunis bay soo fadhiisan jirto, Hargeysa toos soo fadhiisan jirto. Waa kii Covid dhacay. Labadii sano Covid wax dhalinyaraa lama soo celiyo. Maalintaa dhaweyto ayaa waxna weli waxaanu doonaynaa inaanu soo celinno 200 iyo dhowr iyo toban dhalinyaro ah. Dhowr iyo 50 waa reer Somaliland, 190-na waa reer Soomaaliya. Jijeno ma sheegin, waa reer Soomaaliya. Hal diyaarad oo charter oo keliyaana la helay. Sidaanu yaallaa hadee diyaaraddu ilaa Tripoli, Hargeysa, Xamar. Maxaa lagu leeyahay? Hargeysaa soo fadhiista, hadaa kasii kacdo unde markay ku kale la kacdo. Arrintii baa ilaa Jineefa gaadhay, way isla waasheen. Arrintii waxay noqotay wax Suuroobi waayey. Marka go'aan kale aanu gaadhnay oo ah waxaanu diidaynay inta Xamar lagu dejiyo diyaarad kaloo diyaaradaha yaraa in lasoo saaro. Wuxuu iyada lafteedu kuwaas markay Xamar ku degaan, iyagoo kuwani aan ka degin oo transit.